Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, ka warramaseetiin? Ma fiican tihiin? Warka isiiya oo warka laba laba ii siiya oo saddex saddex ii siiya, oo intaad ul soo qaadataan ama aada soo qaadataan suunkaale dabada ii qabta. Iska warama saaxiibayaal, seetiin? Ma ii fiicantihiin? Anigu waan idiin xiisay, idinku ma ii xiisteen mise maba la ii xiisinba, maba la ii tabinba? Anigu kule waan idiin xiisay, idinkuna inaa ii xiisteen baan rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan, waanoo idinku soo laabtay video kalena idiin wada. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigana soo dhaweey, idinkuna soo dhawaada, ma fahanteen saaxiibayaal? Dee sida caadadeena iyo dhaqankeena Soomaaliyeedba ahaydba, dee muuqaalkeena subaxdiibuu ka bilaabanayaa. Haddaad aragtaan daawahaas iyo muxuu ahaaye caagaas basaliga ah, canjeera la dubayaa, iska faham, ma fahanteen? Ridwaan baa halkan sheekeynaya. Igu qaata wiilkiina, habararta iyo abtiga iyo adeerkii eedooyinka u tihiin iyo ayooyinka ku qaata. Intaas waa kaftan. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku uri halkan canjeelo kusoo dubanayaa. Ani ma dubaye, Fahmaa dubaysa, Ilaah gacanta u barakeeyo. Asxaabteeda qaaliga, Fahmaha halkan canjeelo ku dubaysaa. Insha Allah muuqaalkayna ay la dhamaystaan baan rajeynayaa. Ayaanta waan iska caajisanaa, YouTube keliya kamaan caajisin, xataa guriga hawshiis waan ka caajisay. Wallaahi been baad moodeysaan. Horta dhabarka saa-id ii xanuunaya, ma fahanteen? Wax yar haddaan qabto dhabarka wixii kaa dhahayaa kaf, ma fahanteen? Saa-id buu ii kaarayaa, heer waxaan gaarayaa xataa awooddii ay tamarta iga tagto. Dhabar xanuun baan yeeshay. Hore dhabar xanuun maan lahaan jirin, ma garanaya dhabar xanuunka waxa igu keenay. Kolleyba dhakhtar baa muxuu ahaa aan ballansaday. Insha Allah berri baan aadayaa, habeen dambaan aadaya haddii Ilahay intaa nafta igu simo. Dee wuxuu soo dhaho insha Allah waan arki doonaa. Hawsha gurigana waan ka caajisay, inaan wax qabto dhanba iga qabanayso. Inaan wax qabto waan rabaa, haddana wahsi waa ihaya, wallaahi bilaahi. Marka iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caajiska wahsiga iga dulqaado. Adduunku dee maalinba, yacni maalinba xaalad baad maraysaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadka cimriga ha inoo barakeeyo, ha inoo siyaadiyo. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Dee anugu haddaan jiifsado, idinkuna waad jiifsataan. Anusoo idinkumaana dhihin haddaan idinka tago oo ama idweysaan, muuqaaladeeda hore daawada, YouTube-ka hore noogu sii wada. Dee ila shaqeeya soo idinkumaana dhihin, idinkuna waa idinla shaqeyn weydeen, dhib male, fahanteen? Waxaan idinku yiri asxaabteeda qaaliga ah, halkana hilib ari weeyaan, 2 kiilo weeyaan. Marka waxaan inaan jarjaraan rabay oo aan baca ku xidhxidho. Horta intaana sameynin ka hor waxaan sameeyey inaan suqaar karsanaan rabnaa oo quraacda ah. Qarahaas yar iyo horta intaan la gaarin iyo quraacdii waxaan isku soo qabsaday iyo mooskan, ma fahanteen? Anigu shaaha maana cabayn, been baan idiin sheegay, anigu reere shaah ma ihi, ma garanaysaa? Anoo mula xataa wallahi shaahaas dhan ma cabi jirin, dadka shaaha jecel ma ihi anigu. Adi markaan soo dhamayna quraacdii wixii oo dhan kabacdi waxaan isku soo qastay huruud, malab, caano, xulbad, kii kale muxuu ahaa, iyo kafee, ma fahanteen? Inaan wejiga marsadaan rabaa. Asxaabteeda qaaligeeda, waxaa idinku yiri halkan ee Faadumo ilig jaban ay ku suuroonaysaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi bilaa aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa maanta Ilaahay uu isiiyey waqti iyo caafimaad iyo aan YouTube-kayga wax ugu duubto. Aniga YouTube-kayga saa-id baan u jeclaa wallaahi, yacni favoritekaygu ahaa weligeen anoo yar baan jeclaa inaan YouTube routine soo gudbiyo ama YouTuberada noqdo. Hadda Gmailkayga maandhowta wuxuu soo xasuusinayay muuqaal aan duubay 2015-kii aan YouTube furay ayuu soo xasuusiyey, ma fahanteen? Marka haddaan bila xijaaban halkaa idin soo lahaa waa idin tusi lahaa. Waxaa idinku yiri saaxiibayaal, dee kafee baan qac kasoo siiyey. Anugu kafeega wax yacni biyo kulul ma ku darsado ama caano kulul, caano qabow baan ku darsadaa. Caaniya kafee sokor baan isku soo walaaqday, kabacdi waan soo cabay. Faadno maxaad ku taqaanaa? Ninkii dhardhaqitaan ahaa wuu ii fadhiyaa. Dhar anigu aruura aruura ma jeceli, ma fahanteen? Inuu guri wax kasoo uriyaan camal bay ila tahay. Dharkii baan soo dhaqday, qasaaladiina intaan qabtay baan kor iyo kal say tahay baan uga dhaqay. Wallaahi bilaahi ani waxaan jeclay inay qasaaladooda ay saa u nuurto, yacni inay cusayb tahay loo moodaan jeclahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Dharkii baan halkan kusoo taxay.
Wixii dhar ahaa mad garanaysaan baan halkan kusoo waray. Waa aniga ilmahayga keliya, cid kale naguma jirto. Bustayaal baan dhaqay, Ridwaan bustayaashiisii baan dhaqay, ma garanaysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaan ku markaan soo dhameeyey intaas, weli wejigii wixii baa ii marsan, iskamaana dhaqinin. Markaan salaada tukanaya baan rabaa inaan iska dhaqo duhur haddii Ilaaha idmo. Kabacdi waxaan sameeyey, fadhigaan iska hagaajinayaa. Halkanaan muxuu ahaa aan fadhigii kala toostoosinayaa. Marka hore maradaasan say tahay aan ugu gigtirayaa, ugu hagaajinayaa. Kabacdi dee waa iska xaaqayaa, dhulkana waa iska tirtirayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayga weyne waaxidka waxaan ka baryayaa qof walboo xanuunsan, qof walboo bukaan socda, qof walboo bukaan jiif inuu Ilaahay xanuun ka dulqaado oo Ilaahay caafimaad degdega oo waara oo waxaan ku iri maasha Allah uu siiyo. Qof walba muraad Ilahay waxaan ka baryayaa muraadkiisoo macsidaana inuu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Anigana iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caajiska iga dulqaado, inuu Ilaahay muxuu ahaa sidayda hore insha Allah uu igu soo celiyo. Wallaahi bilaahi hadda waa isla yaaba. Waxaan dhahaa Faadmoy, anoo umul ah, been ma idiin sheegay, anoo maalintii markaan saa uga yimi dhakhtarka isla maalin labaadka gurigaan ka shaqeynaya, hawl baan saa u kala waday. Haddeerna wallaahi bilaahi waxaan kur waa saasaa lay hayaa, sidii in laygu dhahaya ha qaban, iska daa camal. Markaas u kacba, iska daa, waxba ha qabanin. Markaas YouTube-ka duub, iska daa, waxba ha sameyn. Teeda kale qaarka dambe lugaha iyo garbaha iyo gacmaha waxay yihiin wax awoodu ka maqantay camal, bakti bakti camal baanahay, awoodoo dhan baa iga maqan. Hadda dhakhtar waan tegay, faytiminadii dhan waa lasoo wada cabiray, okay baa tahay baa laygu yidhi. Dama garanaya marka insha Allah Ilaah weyne waxidka waxaan ka barin Ilahay caafimaad degdegaya. Waxaan ku yiri dee caajiska inuu iga dulqaado baan Ilaahay ka baraya insha Allah. Idinkuna aamintii isoo dhahaa, ma fahanteen asxaabta qaaliga? Waa idiin xiisay, idinku horta ma ii xiisteen? Kabacdi waxaan ku ridayaa waa iska soo xaaqay dhulkii. Kabacdi tirtiraan soo qaadanayaa, masxaad baan dhacdhac ku siinayaa, damad garanaysaan. Haddaa halkan muuqaalka soo gaadhay waa kaaga mahad celinayaa saaxiib. Sidoo kale inaa intaa muuqaal aad daawatid adoo waxna ku rabin aa ka baxdid, ceeb bay kugu tahay, ceeb caleyk weeyaan, ma fahanteen? Dadka marka la booqanayo, guryaha la aadayo, gacmaha waxbaa lagu sii qaadaa, soo ma ahan? De YouTube-ka hadda marka aad timid, inaa reer reer baad u timid, ha iska bixin. Subscribe saar YouTube-ka, gambaleelka furo, muxuu ahaa, ila garee muuqaalka, ina share garee, comment qurux badan oo dhiirigelinana iisoo qor. Aada iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib. Asxaabtida qaaligaada, waxaan ku yiri halkan islaantii cagcadahay, Ridwaan wiilkayga cadda qurux badana halkaas soo gurguuranaya. Ridwaan isagana ayaantan burkiita iga gashaysna uu iga xanuunsanaa. Waxaa ku yiri asagoo duhur asagoo kuul baan u qubeeyey. Kabacdi waxaan ku yiri habeenkii jiq buu noqday ninkii yaraa, qufac, matag. Dhakhtar baan geeyey. Kabacdi wuxuu dhahay xoogaa feedhaha burkiitada ay ka gashay. Alxamdulilah, daawooyin buu usoo qoray. Iminka maasha Allah saaid buu fiican. Ilaahay caafiyo ilmahayga ay barakeeyo. Reerka idinku maartaan gardarada igu hayaan iyo dulmiga igu hayaan, meel baan masaxayaa, saas iyaguna isku dabayaacayaan. Haddaan dilo baan ka gardaranaha. Intaas waa kaftan. Kabacdi waan soo dhameeyey daaradii, waan soo masaxay, fahanteen? Jikadaan soo galay inaan reerka wax u kariyaan rabaa. Halkan aan basal yar baan kusoo shiilay. Kabacdi bariis baan garhka u geliyey. Afar xabo bariis aan hoos ka qabo, cidna cunto cuni mayso, reerka cunto way ka taagan yihiin. Ma garanaya wax ku dhacay, kulaylaha weeyaan baan filayaa. Kabacdi xabad maraq aan kusoo daray, toon iyo kamsar isku shiidan baan kusoo daray, ma fahamteen? Khalaas, intaas un weeye. Kabacdi waxaan sameynayaa bariiska waa soo biyeynaya, wax yar baan horta marka hore shiilshiilayaa, kabacdi waan biyeynayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa suqaarkii lagu cuni lahaa bariiska. Horta aniga Ilaahay amarkiis, saaxib ee ka raali ahaada guuxay waxaas dad maqlaysaan. Aniga Ilaahay amarkiis, aniga bariis isku dhex kariya ma jecli, wallaahi ma jecli. Marmar inaan wahsi hayo mooye, badankan iskuma dhex karsado. Inaa waxaan jeclahay khudaar yarna gaar ugu sameeyo, bariiskana gaar ugu sameeyo, ma fahanteen? Daawa idinkaasaa saaxiibayaal. Kabacdi halkan waxaan soo saaray hilib yar baan soo saaray. Saliid wax yar inagaga badatay baa la moodaa, laakiin waxaan yiri hilib bay ku dul dhacday, bal muxuu sameey hadhow ka keera farsamee, laakiin maba soo bixinba saliid badani. Adigu hilib marka daba saaray waxaan kusoo jarjaray basal Inay intaa isku guduutaan rabaa. Markay isku guduuto, isku casaato, baa waxaan ku darayaa biyo yar. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku hor YouTube-ka subscribe ii saara please, like-na ii saara muuqaalka, ina share gareeya, comment dhiirigelin oo qurux badanna iisoo qor insha Allah. Duco iyo dhiirigelin ba iskugu jirta, bushkareeya oo de waxaa idinku yiri hore ii wada insha Allah. Darshaad maad aragtaa inankaa yar isagu dab iyo korontoba meel ay joogaan laga waayi maayo. Halkanuu iga qaylinayaa, malaha inaa magaciisa soo hadal qaaday buu arkay. Adduunka wuxuu jecel yahay koronto iyo dab insaa u hoos jiro inankaa yar. Ilaahay hay badbaadiya, isagaa awoodla. Ilaahay ba wax xafida ku xaalin karna, wax ma ilaalin karnee, Ilaahay ha ilaaliyo. Kabacdi waxaan ku riday maraq, waa soo biyey. Waxaan rabaa inuu hilibku soo si fiican usoo bislaado, inaan intaa weelka iska dhaqaan rabaa. Halkan aan qashi yar iska ururiyey. Kabacdi maxaad ku taqaaniin Faadimo weelkiiba iska soo dhaqday, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugadiina imaan dumin, laakiin hilibku wuu bislaaday, biyihii wuu soo laastay. Kabacdi waxaan ku daray baradhadii. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yirida halkan waa huuriyay, ma fahanteen? Haddaa rabtaan inay yacni waxna ay dhindhiin kuu noqdaan, dabka meesha ugu dambeysay gee, huuri. Anigu waxaan sameeyaa, wallaahi bilaa bay ma idiin sheegayo, anigu baradhada iyo markaas ku daray waxaas oo dhan waa isku daraa. Kabacdi biyar baan ku daraa, dabka meesha ugu dambeysaan geeyaa, waan ka tagaa, ayadaa iska bislaad si iskugu huursantaeda iska bislaanaysa. Laakiin haddii dabka saaid loogu badiyo, si fiican horey ma kugu bisan, si waqtigaa kugu dheeraanaya, ma fahanteen? Igu qaata intaas hadalkeedu ku badiyey. Kabacdi waxaan soo sameeyey halkan waxaan kusoo daray barad kii muxuu ahaa, basal iyo barbarooni. De intaasay ay maraqeeni ama suqaarkeeni aan ku cuni lahayn. Bariiska intaasuu ka kooban yahay oo ka sameysan yahay. De waxaa idinku yiri walaashiin Faadumo wuxuuna sii reeba insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeeni waa gabagaba insha Allah. De halkan aan qadida aan kusoo diyaarsanay. Waxaa yara intaa leeg saddex qof baa isku cunaysa ka shekeeya, waa aniga iyo Rayaan iyo Rashaad. Intaa yar baan saddex qof ay ku cunaysaa. Ilaahay noo barakeeya, dadka Ilaahay noo furo. Dee waxaan ku yiri qarana waa usoo qaaday. Halkana sharaab aan ku shubanaynaa. Rayaan aragsiya faraha ule leedahay naa kaamarada koo dhexan karlaay. Bye bye, asalaamu calaykum.